Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaad ka baryaa cilmi dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka gobonimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka uu soo gaarnaa sii share garaysid channelka, subscribe-ta, like-ta, follow iyo hal mar wada deg baan kula agtaadana hoosta commentiga baladeegi salaad hadday kuu joogto usoo tuko, haddii kale dhaka jabiyaha ugu soo shubo. Nabigana ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay tiri maasadii: inkastoo durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaad diintu necab tahay. Damiir laawe doofaar waa halkiisii, Xasan Dhiiqo waa halkiisii. Shalay markii Farmaajo joogay oo gobonnimada iyo dowladnimada iyo sharafka iyo saboodka ciidanka iyo niyadaska iyo hooyooyinkii iyo dadkii iyo dhalinyaradii niyad jabtay, dowladnimo iyo qarannimo muuqata in iftiin yar usoo baxay, ninkai afka furanayay ee lahaa qabiilkii qarankuma kala maarmo, ee lahaa aryaa unukaale Hawiyow kaca, ee nooc walba ku hadlayay, ee gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka marka la damco in loo dhaqaaqo, bal caalamka gudihii ka qoranaya, bal dibadda inaanu iska dhisno oo in yar adduunkuna na soo eego, ninkii lahaa may kama qayb geli karno, tabar maan haynaa, aryaaxaan haynaa, ama iska celin karnaa, dalkeenu waa burbure, armeel basbaarata balaayadaa ku hadlayay, maanta wuxuu soo istaagay intuu gacan iisa duubtay. Munaafiq, munaafiq waa macruuf, ehlunaar macruuf, iimaan laawe macruuf. Intuu gacan soo duubtay buu yidhi maanta baarlamaanka intuu istaagay, maanta waxaan soo meel soo saarnay, waxaan meel soo saarnay inaan Geeska Afrika ka qayb galnay, oo markii toddobadii waddan shireen baa kursigii calankeenii la taag. Markaasaa la leeyahay horumar, horumar baynu gaadhnay. War maxaad sidataa oo dhoofinaysaa? Waxaad dhoofinaysood adduunka geynaysid oo Tanzania iyo Kenya aad u geynaysid iyo Uganda maxay tahay ood maanta haysataa? Inay iyaga wax ku keenaan mooyaane. Bal shalay markii raba in la dhaqdhaqaajiyo siduu hadlayay ila daawada waa kane, isagoo lama dhici karto, caalamka ma tegi karno, kursi ma dhigan karno, IGAD kama qayb geli karno, Africa madaxweyne kama noqon karno. War waa ninkii gabadha yar ee miskiinta ee Soomaaliyeed ee xildhibaanada ee dabacday baarlamaanka, waxa weeye adduunka inay waxa weye u orodo eegay, intuu lacagta siistay Tanzania huteeladiisa iyo ganacsigiisa awgii gabarh Soomaaliyeed xildhibaanada uga reebay. Shalay wuxuu lahaa ila dhegeysta, waa kane.
Dadka wax isku darsanayo, dad isu dhigma, negotiation wada xaajoon kara, waxa laga wada xaajoonayaa ay qolo walba ay rabitaankeeda miiska soo saari karto, ogolaan karto, diidi karto. Laakiin marka aadan lahayn awoodihii iyo toolskii ama aaliyaadkii aad ku negotiate garayn kartood, wax ku diidi kartood, wax ku ogolaan kartood, wax ku bedeli kartay, marka aadan lahayn, in aad ka qayb gashid partnershipkaas sax ma aha.
Shalay sidaas u hadlayo, tamar ma lihin, awood ma lihin, suuragal maaha, arigaa ma dhici karto, ma suuroobayso, xaan haynaa, xaan u geynaynaa, xaan qabanaynaa, iyo adduunka lama tartami karno, Africa kama noqon karno, IGAD kama noqon, dad liitaynu nahay, waxba ma haysano buu shalay lahaa. Wuxuu ku dhaliilayay dowladdii jirtay iyo xukuumaddii jirtay Khayre iyo dowladdii Farmaajo buu geed dheer iyo geed gaabanba u saarnaa si aan loo kicin. Tii mid ka liidata eegay oo wejigii maalintaa meesha lala tegay weji ka liita baan kuri oo ka foolxun maanta ya isagoo soo galay buu ammaan ka dhigayaa. Bal hadda eegay inuu munaafiq yahay baan idiin sheegaya. Markaan leeyahay Xasan munaafiq, magacaa markaan u bixinayo kuma dambaabin. Munaafiq macruuf, idaa tu'mina khaana, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa xadasa kadaba buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Intaba Xasan Dhiiqo waa leeyihi, waa munaafiq. Balna dhegeysta maantana waa kan.
Kenyana East Africa Community aan geli wahaynaa, haddaanba isku sii biiraynaa, isku sii soconnaa. East Africa Community saan u galnane, dal East Africa Community ka tirsan inaan xad la leenahay waaye, dalkan xadka la leenahayna Kenya waaye.
Oka maanta wuxuu leeyahay horumaraan gaadhnay, dowladahan markaa iskaashano, iskaashiga u baahana. War waddamadaasi ciidan bay leeyihin oo dhaqaalay leeyihin oo qaad iyo bun iyo qaxwo iyo jin iyo jaal iyo fuufuu bay dhoofiyaan. Oo waxa weeye maxaad haysataa adugu? Bal maanta waxaad inaad iimaan laawo tahay munaafaqow, oo Ilaahay ummadda inuu waxa weeye balaayo ummadda loo soo diray aad tahay. Ninkii shalay Kenya intuu tegay ummadda Soomaaliyeed ma jiro madaxweyne dalkiisa daroogo Soo geliyo oo ka macaasho, dhaqaale ka qaata caalamka intaa le. Tuug waa la arkay, ganacsado waa la arkay. Wardawadan dhacday ee dalka la keenayay, raashinka dhacay ee dalka la keenaya, maxaad ula yaabaysaa nimanka ganacsatada dhigmiiratada? Kii madaxweynaha sheeganayay ayaa dalkiisii darooga soo gelinaya oo dhaqaale ka qaata, hantidii qaranka cunay. Eegi ciidankii Soomaaliyeed ee la dhisay, aaway maanta? Aaway ciidankii Soomaaliyeed? Ciidankii Harimcad meel ma ku sheegtaan? Ciidankii Harimcad meel ma ku sheegtaan? Ciidankii Gorgor meel ma ku sheegtaan? Ciidankii laga keenay Eritrea ee 5000 ee wiil ahaa ee nimankaa waxa weeye madax kutida iyo maalaawayaasha ay 4ta sano qaylinayay lahaa ee Aksum baa lagu cunay, Eritrea Tigriya baa la geliyey lalahaa, ee maalintii dambe la hor keenay, 5000 ee lasoo qaaday meel ma ku sheegtaan? War qofka noocaasa wuxuu yidhi: "Maadigii doogta lahaa, maadigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolay. Adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolay." War adigii qarannimadii Soomaaliyeed ku cayaaray, war ciidankii adiga baabi'iyey, war ninkii hantidii qaranka xaaskiisa, xaasaskiisa iyo carruurtiisa u qaybiyey, eegey, ee la soo fadhiistay ummadda Soomaaliyeed hortooda la soo fadhiistay, "Gabadhaydu iyo wiilkaygu xaqay leeyihiin, gabadhaydu inay wasiirka arrimaha dibadda noqoto xaqay u leedahay," la soo fadhiistay. Cidda rajada kaa sugaysa, eegey, ee timaha sidii Rambo, Rambo timaha noola baxay, filimkii Rambo, Rambo 1 iyo Rambo 2 yaa daawaday? Ama filmaanta Hindiga ama Maraykanka atooru duurka gelayo oo raabaha la baxay ya ee waaye cid timaha ka jarta. Alla muxuu filmaanta jilaa, alla muxuu jilaaye. Farmaajo iska yeelyeel baa waxa weeye qar uga dhacaysaa, qar qof kula mid ah, qof kula mid ah. Eegay, intaad isku dherarinaysid inaad adigu taada ku meel marto, ama ha ku xumaato ama ha ku samaatay, laakiin ma lihid. Marka maanta waxaad ku doodaysaa oo aad wax weyn uga dhigaysaa dadka caamada ah iyo raya caamka aad doonaysaa inaad dhex marisid. Waxa weeye East Africa suuqyada East Africa, waddamada East Africa inu ka mid noqon. Shalayna tii Africa, eegey, baa diidanayd oo lahay ma awoodno, Africa kama mid noqon karno, East Africa ma geli karno, waxba lama yeelan karno, dalku hal dal ma noqon karo. Maanta nimankaan hadda joogay ATMIS iyo AMISOM, tan aad heshiiska aad maanta gashay ummadda Soomaaliyeed maalin walba ileen dhudhun baad ummadda Soomaaliyeed gacmaha u gelisaa. Eegey, dhudhuntaa aad maanta gelisay siriqda ah, eegey, bari ka maalin ATMISka maanta leeyahay, caalamku leeyahay ka baxaan, bari waxay odhanayaan waddankaygii baanba joognaaba. Ileen East Africa Global baa la samey, toddoba waddan, sideed waddan oo midoobay weeye. AMISOMtu bari waxay odhanaysaa waddan ATMIS waddankeedii bayba joogtaaba. Kenyaanka maanta geda madaafiicda la dhacay ee laayay, bari ka maalin hadday kusoo noqdaan oo laayaan, waa niman dalkoodii joogta. Sharci alaalay sharci ka saarayaa ma jiro. Hadday noqoto suuq, war maxaanu haysanaa? Maxaanu iibgeynaa? War dadka bini aadamka, war dadka caqligooda ha caayin oo Soomaaliya caqligiinu ha shaqeeyo. Qaar baa arkaya waxay leeyihin gariga gardarraba Xasan waa taageerina, maxaa dhacay, nin Hawiye awey. War cidina kuma diidanoo gariga gardarra ku taageero. De hadduu qofka qaldan yahay, war waa qaldan tahay. Anagu Farmaajo reernimo kuma taageeri jirin, wuxa uu qabtay caalamku Soomaali oo dhan aragtaanu ku taageerin. Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn, Soomaali oo dhan baa wadatay, dadkaasaanu anagu ka mid ahayn. Hadduu tuug yahay oo haamaan yahay, war kuwa isaga ka sokeeyo nala ehela ah oo aanu abtirka odaga 12aad iyo 13aad isugu tagno oo waxa weeye maamulada haysta baanu karbaashayni, Axmed Mado baanu caayayni, Cabdiweli Gaas baanu haysan. Waxaas idima muuqan, waa dhegalaadihin. Farmaajo idiin muuqday inuu nin Daarooda yahay. Nin baa waxaa la yidhi waxaa day buyusi waxa ka sokeeya day. War kuwii ka sokeeyey baanu karbaashaynay, Axmed Madoobe lahaa, Cabdiweli Gaas lahaa, oo aanu degadaynuna baacsanayn. Idiima muuqda Farmaajo. Dee Ilaahay baa waxa weeye waa loo kala dhashaa. Eegey, wuxuu yidhi gobonimadu waa wax loo dhashiyo dhexal awoowa dayal laguma helo waryaa dhusashiyo xoog. Maanta marka Xasan Dhiiqoy waxaad ra'yi caamka marinaysa dadka Soomaaliyeed aad hor keentay yaa in dalkii Soomaaliyeed oo dhan la qaatay. Dhinacna hadda Oramaaba kaga jirto oo magaaladii Berbere ahayd harti kaale noo sixir bay nimankii iidoor dekadii Berbere ku bixiyeen. Waa maqlaysa dee Oromkii asaa budha kii la muxuu ahaa, jigadhaa budha kii la oran jiray, waa tuulaa dekada dalaleen. Maantana ummadda Soomaaliyeed TV soo fariisada waa tiri East Africa Global baynu ka qayb galno oo toddobada waddan markay shiday waa markii dambe calankeenii la dhigay. Horumar baad ka dhigaysaa. Shalayna sidaad u hadlaysay waad ogey, iyadoo adduunku na ogol yahay Oo cid walbaanu afka jabinay oo xagga hoose aanu iska qurunno, balaayo ha haysatee, dhakadii ka shidannahay oo safaaradaha iyo arrimaha bulshada iyo si yani qaabka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo soo dhaweynayo iyo haykalkii dowladnimo iyo qabkii iyo waxbaan diidnay. Ma Soomaaliya wax diidi jirtay? Eegay, waxbaanu diidnay iyo waxbaanu ogolaanay iyo ma qaybgelayno iyo ma yeelayno aanu leenahay. Adigana maanta Dubay inta lagu geeya wax lagu soo yeedhiyaa. Waxaa tahay iimaan laawe, munaafaq. Waxaa tahay ninkii yidhi Falastiin Israa'iil argagixiso oran mayno, adigoo amar lagu soo yidhi ila isbitaal buu ku jiray markii Xamse Cabdibarre lahaa argagixiso weeye iyo abnaa khansiir weeye. Markuu lahaa isbitaal buu ku jiray, markuu soo kacay buu yidhi: "Maxaa dhacay? Weer waa ceebeeye, haddaan raaligelin bixinaya." Yaad ku soo koobtay Falastiin inay khaldan tahay, kuwana inay dowlad yihiin. Aad tiri Israa'iil waa dowlad, dowlad la soo fariist. Qofka noocaasaa tahay. Ilaahay baa ifka kugu ceebeeyey. Munaafiq baa tahay, Ilaahay ma taqaanid, iimaan laa waa tahay, doqoniina waa ku dheerta. Hebel tamar male, isna taye male, tol qabsada male. War adiguna caqli ma lihid. Kuwa kula jooga hararaha kaaga joogana way kaasii liitaan. Ciddii gacanta ku qaban lahayd oo kudhilahay war waxaan ka joogna waa kuwa kule aryaa garya gardaro waa taageera. Noocaasi intuu Soomaali madaxweyne u yahay, maxaanu kula yaabanaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxa weye? Maxaanu kula yaabanahay? Khadar bay noqonayaan, weliyo lasoo diray bay noqonayaan kuwaasi. Marka adiga lagu eego dalkii dhammaa ee intaa tira leekaa Muqdishaad ka fadhidaa. Eegey, timaad ila baxday raamo oo gacanta iisoo duubatay. Alla been badana, alla been badana. Niyo miyaa lagugu dilaa meesha? Lama dile. Tii hore horta feer bay ahayd. Carabtu midda kale kuwan Dubay joogaa Beladaran iyo Bershiya bay kasoo jeedaan. Carabta caadiga mahayd, arxama male, laad bay la dhacaan. Gacan buu soo ilaa iyo hadda gacanta u duuban. Timaha maxaa iskaga jira weyde? Xasan munaafiqow, timaha maxaa iskaga jira weyde? Halgan baa ku jirtaa oo Shabaab baa la dagaalamaysa. Nimaan ku aqoon indhaha iskugu qabo, nimaan ku aqoon Xasan munaafiq indhaha iskugu qabo. War sii sharganaya barnaamijka inta Ilaahay madaxweyne khayr qaba inoo keenayo. Eege, waxaa kan madaxweyne wuxuu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa dal ka dhigay oo dalka maadaa leh, dalka maadaa go'aan ka gaari karaa. War khayr iyo barakaad iri jeeniya. Sii sharganaya barnaamijka. Walaalka Cabditax Boodhari tan iyo tadulku doonta ka tegaya. Aniga runta ay u imanaysaan warsani nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.